Dowladda Soomaaliya dhaqaale yar ayay dhaafsiisatay in loo soo celiyo dhallinyaradii rafaadka ku tegay waddanka Jarmalka. William Ruto wuxuu yidhi diyaar ayaan u ahay in la ii soo celiyo dadka ee qaabka tahriibka ku galay dalka Jarmalka, ee sharciyada aan haysan, ee dowladda Jarmalka culayska ku haya, ee guri aan la siinin, caafimaad aan haysan, waxbarasho aan haysan, waxay cunaan xataa maalinka aan heli karin, oo Kenyaan ah meesha jooga. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 10,000 oo Kenyaan ah. Laakiin madaxweynaha Kenya markii shirka jaraa'id uu la qabanayay ninkan consularka hogaamiya, wuxuu sheegay inay isku raaceen isaga iyo dowladda Jarmalka in 10-kaasi kun ee Kenyaanka ah marka laga soo dejiyo garoonka Jomo Kenyatta beddelkeeda ay dowladda Jarmalka ogolaatay 150,000 oo muwaadiniin Kenyaan ah la geeyo waddanka Jarmalka oo ay qabtaan shaqooyin muhiim ah oo haatan haawanaya oo shaqaale la'aan ayaa ka jirta meelo badan oo Jarmalka ka mid ah. 250,000 ayuu ku bedeshay in 10,000 oo Kenyaan ah lagu soo celiyo Nairobi, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la garanayn wax uu ku bedeshay in ugu yaraan 8,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo waddanka Jarmalka jooga arrintan inay saameyn doonto oo lagu soo celin doono Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah William Ruto inta uu gartay, madaxweyne maxaad u garan weyse? Ruto oo keliya ma aha dadka ka shaqshaqday in shaqo abuur ay u sameeyaan dhallinyaradooda dalka Jarmalka. Hogaamiyaha ama madaxweynaha Nigeria ayaa isaguna tegay Jarmalka, waxaana uu ka hadlay inuu doonayo isaguna in boqolaal kun oo dhalinyaro Nigerian ah oo hadda Jarmalka jooga iyo kuwa tegi doonaba in loo fududeeyo fiisooyinka waddankaas ay ku galayaan, shaqooyinkana loo ogolaado. Wuxuu ku eedeeyey dadkan xitaa bisadaha iyo eeyaha inay cuneen hilibkooda, maadaama ay gaajoodeen oo meel wax ay ka cunaan aysan haysan. Marka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka tegay qaar Kenya, qaar ay ka tageen Soomaaliya, qaar ay ka tageen dowlad deegaanka, qaar Jabuuti ay ka tageen. Soomaali marka dibadaas la tago waa Soomaali, dukumentiga inuu kala duwanaado waa macquul.
Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladda Jarmalka ka codsaday in muwaadiniin Soomaali ah dib loogu soo celiyo dalkooda, xilli madaxweynaha dalka Kenya uu dalkaasi u gudbiyey intii ay soo celin lahaayeen dhallinyarada Kenyaanka ah in loo sameeyo shaqo abuur. Waa maxay doorka labada madaxweyne ay qaateen? Xasan Sheekh ma waxa uu danaynhayaa lacagta yar ee lagu soo celinaya dadkaasi, mise qorshe kale ayaa qarsoon? Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa cabsida soo wajahday kumanaanka Soomaalida ee derbiga ka booday galayna Maraykanka, haddana la filahayo in dib loogu soo celiyo Soomaaliya, Kenya iyo deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Jabuuti. Cabsidaasi maxay salka ku haysaa kadib doorashadii Donald J Trump? Halkani waa Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Maslax Abubakar Xaaji, soo dhawow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warar kala duwan ayaa baraha bulshada ku jira oo ah in uu soo celinayo kumanaan Soomaali ah oo ku dhaqan dalka Jarmalka, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyay halkaasi ka shaqaysanayay. Bal arrintaasi maxay salka ku haysaa? Muxuuse madaxweynuhu codsanayaa?
Sayid Fahyow, aad baad u mahadsan tahay. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin baraha bulshada marka loo fiiriyo go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Berlin uu uga dhawaaqay, isaga iyo weliba ninka consularka waddankaasi hogaamiye ee Olaf lagu magacaabo. Shir jaraa'id ayay wada qabteen. Shirkaasi jaraa'id madaxweynaha afka Ingiriisiga uu ku hadlayay wuxuu sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay qaabisho qaxootiga Soomaaliyeed ee waddankaasi laga soo musaafurinayo, broseska iyo nidaamkana hadda ay sii bilowdayba dowladda Jarmalka. Dabcan waxaa jira dhaqaale ay dowladda Jarmalka siinayso waddan kasta oo ay u celinayso muwaadiniintiisa, iyadoo dowladda Jarmalka xajmiga culayska ay kala kulmayaan dadka tahriibka ku galay waddankaasi aad u badan yahay. Waxaa jira dad badan oo sifo sharci darro ah waddankaasi ku jooga, nolol adag ku jira, qaarkood dembiye galay oo xabsiye ku jira, iyo kuwa aan dembiye gelin oo jooga magaalooyinka, laakiin haddii loo tago oo lagu dhaho waddankaaga lagugu celinaya, nooliya lagu siinaya, ogolaanaya. Marka waxaa la leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in qaxootiga waddankaasi jooga loo soo celiyo inta raaliga ka ah in la soo celiyo. Safiirka dowladda Soomaaliya ee Jarmalka wuu ka hadlay arrintan, laakiin dad badan waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dhaqaale yar ayay dhaafsiisatay in loo soo celiyo dhallinyaradii rafaadka ku tegay waddanka Jarmalka, islamarkaana halkaasi nolol cusub inay ka bilaabaan isku dayaya. Ma jirto sharci dhigaya waddanka Jarmalka inta laga ogyahay in qof magangelya doona si qasaba inta loo jeebeeyo laga dejiyo waddankiisa, laakiin in dadka loo xayeysiiyo oo la dhaho waddankaaga lagugu celinayaa, dhaqaalahaasaad qaadanaysaa, in la sameeyo waa macquul. Marka Madaxweynaha Soomaaliya waxaa aad loogu eedeynayaa baraha bulshada markaad fiiriso in madaxweynihii uu dhaqaale yar dhaafsiistay dhallinyaradaasi meeshii nolol uu ku siin lahaa oo uu dhihi lahaa dhallinyaradeeda waxbarasha ha loo fududeeyo, caafimaadka ha loo fududeeyo, guryo inay helaan ha loo fududeeyo, maadaama dhibaatadii ay kasoo carareen mid ka weyn ay dalka ka jirto. Madaxweynihii wuxuu yidhi waan soo dhaweynaynaa in qaxootiga nagula soo celiyo. Marka su-aalaha taagan waxaa ka mid ah, Muqdishoan aragnaa, magaalooyinka kalean aragnaa inaan lagu soo laaban karin oo amni darro ay jirto, shaqo la-aan ay jirto. Madaxweyne, sideed u ogolaatay in dhallinyaradaasi magangelya doonka ah ee magaalooyin fiican hadda ku nool oo nabadgelyo haysta dalka lagu soo celiyo?
Waa tahay Maslaxow, sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto asagana uu codsi u gudbiyey dalka Jarmalka. Codsigaasi asagana muxuu sal ku hayaa?
Dhowaan waxa uu booqday madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ee magaalada Berlin ee caasimada wadanka Jarmalka. Waxa uu la kulmay sidoo kale Olaf oo ah ninkan hogaamiya consularka. Kaaf iyo kala dheeri waaye waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan Olaf ah iyo William Ruto iyo ninkan Olaf ah. William Ruto wuxuu yidhi diyaar ayaan u ahay in la ii soo celiyo dadka ee qaabka tahriibka ku galay dalka Jarmalka ee sharciyada aan haysan, ee dowladda Jarmalka culayska ku haya, ee guri aan la siinin, caafimaad aan haysan, waxbarasho aan haysan, waxay cunaan xataa maalinka aan heli karin oo Kenyaan ah meesha jooga. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 10,000 oo Kenyaan ah. Laakiin madaxweynaha Kenya markii shirka jaraa'id uu la qabanayay ninkan consularka hogaamiya, wuxuu sheegay inay isku raaceen isaga iyo dowladda Jarmalka in 10-kaasi kun ee Kenyaanka ah marka laga soo dejiyo garoonka Jomo Kenyatta beddelkeeda ay dowladda Jarmalka ogolaatay in 250,000 oo muwaadiniin Kenyaan ah la geeyo waddanka Jarmalka oo ay qabtaan shaqooyin muhiim ah oo haatan haawanaya oo shaqaale la-aan ayaa ka jirta meelo badan oo Jarmalka ka mid ah, sida xirfadda darawalnimada ee tagaasida iyo baabuurta waaweyn dad wada ayaa la la'yahay. Waxaa la la'yahay dad mechanic ku shaqeeya la la'yahay, dad dhisida guryaha ka qayb qaata la la'yahay, dad nadaafadda ka qayb qaata la la'yahay. Marka 250,000 ayuu ku bedeshay in 10,000 oo Kenyaan ah lagu soo celiyo Nairobi, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la garanayn wax uu ku bedeshay in ugu yaraan 8,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo waddanka Jarmalka jooga arrintan inay saameyn doonto oo lagu soo celin doono Soomaaliya, marka laga reebo dowladda Soomaaliya in dhaqaale ay ku helayso in dadkan lagu soo celiyo waddankan oo ay helaan adeegyo kala duwan oo dowladda ay ka mas-uul noqonayso.
Waa tahay, marka aynu marka isbarbar dhigna labada madaxweyne, labada door ee ay kala ciyaareen, maxaa lagu kala miisaami karaa?
Dabcan way iska caddahay, madaxweynaha Kenya wuxuu abuuray shaqo abuur cusub, halka Kenyaankaas dalka kusoo laaban doona dalkooda nabad uu u yahay oo laga yaaba nolosha inaysan ka dhicin oo hore ay usii socdaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah William Ruto inta uu gartay, madaxweyne maxaad u garan weyse? Ruto oo keliya ma aha dadka ka shaqshaqday in shaqo abuur ay u sameeyaan dhallinyaradooda dalka Jarmalka. Hogaamiyaha ama madaxweynaha Nigeria ayaa isaguna tegay Jarmalka, waxaana uu ka hadlay inuu doonayo isaguna in boqolaal kun oo dhalinyaro Nigerian ah oo hadda Jarmalka jooga iyo kuwa tegi doonaba in loo fududeeyo fiisooyinka waddankaas ay ku galayaan, shaqooyinkana loo ogolaado. Caqabadaha dowladda Soomaaliya haystana waa lasoo bandhigayaa oo madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar ay ugu garnaqayaan. Documentationka ama baasaboorka Soomaaliga lagama aqoonsano Jarmalka. Shahaadada wiilka Muqdisho wax ku bartay ee jaamacadda ugu wanaagsan ka soo baxay Jarmalka lagama aqoonsana. Marka taas waxay keenaysaa in qofkan xitaa haddii madaxweynaha uu dhaho dhallinyaradeeda shaqaha la siiyo, dukumiintigii caqabad ay ka imaanayso, halka Kenya la aqoonsan yahay baasaboorkeeda, Nigeria la aqoonsan yahay, inta badan wadamada Afrikaanka ay Jarmalku aqoonsan yihiin. Taasna waa caqabad la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya gar ayuu ku leeyahay, oo xilligan dee lama dhihi karo documentationkan oo meel wanaagsan aan gaarin qof hebel ii shaqaalaysiy, iyadoo dadkii wax shaqaalaysiinayay aysan aaminsanayn documentigan.
Marka farqigu saasuu noqonaya.
Farqiga meeshaas ayay u badan tahay.
Okay, aynu u weecanna dhankaas iyo Maraykanka. Soomaali badan ayaa cabsi iyo walwal soo wajahay oo la filahayaa in la soo celiyo kadib dib u doorashadii Donald J Trump. Bal arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrintan Trump, Sayid Fahyo, horta waa taagneyd. Dad badanaa wadnaha farta ku hayay. Islaantan Harris ah way taageerayeen inta badan dadka derbiyada ka booday, laakiin Soomaali oo keliya ma aha, xitaa dad badan oo ajaaniiba oo Carab leh oo Afrikaanta intooda kale leh ayaa ku jira oo labadii sano ugu dambeysay ugu yaraan ka booday derbiga, islamarkaana shaqooyin haysta laakiin aan sharciyad ka helin wadanka Maraykanka. Trump ololihiisii doorashada inta uu ku jiray waxyaabaha uu ku ololeeyey waxaa ka mid ahayd Inuu eryi doono oo uu dalka xoog uga saari doono dhammaan dadka soo galootiga ah ee sifada sharci darrada ah waddankiisa kusoo galay. Trump wuxuu ku eedeeyey dadkan xitaa bisadaha iyo eeyaha inay cuneen hilibkooda, maadaama ay gaajoodeen oo meel wax ay ka cunaan aysan haysan. Marka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka tegay, qaar Kenya, qaar ay ka tageen Soomaaliya, qaar ay ka tageen dowlad deegaanka, qaar Jabuuti ay ka tageen. Soomaali marka dibadaas la tago waa Soomaali, dukumentiga inuu kala duwanaado waa macquul. Waxaa marka la leeyahay dhalinyaradaasi waxay halis ugu jiraan in dalkaasi laga soo musaafuriyo. Trump kooxdiisii ololaha doorashada markii la doortay kadib ee la xaqiijiyey doorashadiisa, waxay yidhaahdeen shaqada ugu horeysa ee madaxweynaha uu qaban doono waa in dalkan laga eriyo dadkan muhaajiriinta ah ee waddo kasta taagan, ee luuq kasta fadhiya, ee daruufuhu ay haystaan. Annagoo magangelyo ma siin karno. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha Maraykanka ayay halis ku yihiin. Sidaa daraaddeed waddanka waa laga saaraya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku sugan ee aaladaha aad bay isaga soo duubayaan iyagoo walwal qaba. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu qaro aysan gafaynin, haddana walwalka ku saabsan in Trump dadkan uu u tafaxeedanayo sidii uu uga soo saari lahaa dalka Maraykanka wuu taagan yahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maslax Abubakar Xaaji oo aan ka wareysanaynay Soomaali la filahaya in laga soo tarxiilo dhinaca dalka Jarmalka iyo sidoo kale Maraykanka, iyo xaaladihii u dambeeyey iyo qorshaha madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.